Yuusuf Ibraahim Jaamac Googo iyo xogayaha guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dareenka xisbigooda ee ku aadan go'aanka xukuumadda ku gaadhay in diiwaangelin xilligan laga bilaabo deegaanada waqooyiga Hargeysa oo hore doorashooyinka uga caagana murano ka taagnaa dhanka xuduudka gobolada aawadeed.
Oo xukuumaddu ay go'aankaas soo gaadhay, waxaa ku fiicnaan lahayd inay cidda daneeyayaasha arrimahaasoo dhan inay yeesho, inay saddexda xisbi isugu yeedho iyo cidda ay khusaysay kale, commissionka doorashooyin kale inay khusiso, inay fikrad weydiiso, tidhaahdo: "Maxay idinla tahay meeshaasi? Xaaladeedu waa xasaasiye, fikraddiinu maxay idinla tahay?" Inay tidhaahday horta dee ku fiicna. Anigu taa waxaan mowqif ahaan, ka xisbi ahaan, waxaanu leenahay dadkaasi marka ugu horeysa waxay xaq u leeyihiin inay kaarhka qaataan oo ay codeeyaan bay xaq u leeyihiin. Haddii kale waa duudsi. Dadka halkaa degan ee reer Somaliland inay kaarhka codaynta qaataan oo xaqa ay u leeyihiin inay wax doortaan lana doortaan inay fuliyaan oo arrinkaasi ay qaataan wax xuquuq ay leeyihiin dadka reer Somaliland. Taa horta lama duudsii karo, waa wax jira, xaq bay u leeyihiin. Dowladduna ayaa mas'uuliyadi ka saaran tahay, dowladda ayaa mas'uuliyadi ay ka saaran tahay hawshaa sidii ay u fulin lahayd. Waa in dadka rabitaankooda iyo xuquuqdoodana la eegaa, dowladduna waa inay mas'uuliyadda ay ku leedahay ay gudata. Faysal, waxaan la kulmay ambassadorka UK u fadhiya Addis Ababa, Lady Mariat Mouth ayaan la kulmay, Harriet Mouth. Waxaanu kulan kula yeelanay Hotel Ambassador. Muddo saacada ayaan wada hadlaynay, aniga iyo saraakiil sarsare oo xisbiga ka tirsan oan hogaaminayay iyo kaaliyaheeda oo Lizi la yidhaahdo ayaanu la kulanay, iyaduna gabadh ah. Marka muddo saacada baanu wada hadlaynay. Waxyaabahaanu ka wada hadalnay waxay ahayd doorashada Somaliland baanu ka wada hadalnay. In badan baanu fikradaanu iswadaarsanay. Wixii ay ka qabeen ayay noo sheegeen, annaguna wixii fikradayada ahaa iyo xisbi ahaan halkanu ka taagannahay baanu uga warranay. Marka mainly marka lasoo ururiyo waxyaabaha ugu badan ee aanu ka wada hadalnay, mowqifka iyagana waanu u caddaynay xisbi ahaan halkaanu taaganno. Su'aalay naga weydiiyeen, waxaanu u caddaynay in UCID ay biliifsan tahay ama ay aaminsan tahay in doorasho.
Xogayihii Yuusuf Gogoy waxa uu xukuumadda ku bogaadiyey gogosha ay u fidisay qaybo ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolada bariga fog ee Somaliland, kuwaasoo hore uga tabanayay dhanka saami qaybsiga kuraasta Somaliland. Gaar ahaana waxa uu soo dhoweeyey shirka lagu wado in bisha foodeena ugu soo haysa lagu qabtay magaalada Burco.
Sida wanaagsan ay ula dhiil gashay gogosha madaxweynuhu fidiyey. Absolutely, aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Waa mid ka mid ah, waa one step forward, waa tallaabo weyn oo muhiima oo reer Somaliland usoo hoyatay. Madaxweynaha ayaa ku ammaanan iyo dowladdiisa iyo annaga laftaydu dee xisbaan waanu ka qayb qaadanoo qayb baanu ku lahayn oo guddoomiyaha iyagu dadka dee inta badan juhdiga geliyey ee la hadlay, ama qoladan Khaatumo ha noqoto ama dadka kale ee reer Sool iyo Buuhoodle ha noqoto, juhdiga ugu badan buu isagoo xisbiga nagu matelaya uu gudiyey. Marka waxaan odhan karaa dadkaasi gogoshaa loo dhigay iyo ammaanka iyo nabadgelyada iyo dowladnimada ay qaateen iyo kaararka codaynta iyo diiwaangelinta ay qaateen, aad iyo aad bay horta ugu mahadsan yihiin reer Sool iyo Sanaag Bari iyo gobolka Buuhoodle.
Xogayihii Yuusuf Gogoy waxa uu si adag u dhaliilay salaadiinta iyo cuqaasha deegaanada gobolada Awdal iyo sidoo kale Saaxil.
Dadkan qaylinaya gobolladoo kale ka qaylinaya, weliba aan la kaftame Somaliland markaanu dibadda joogno, waxaana Somaliland laba meelood baa dhaawacaysa dowladnimadeeda: reer Saaxil oo 24-ka saac taagan miidiyaha oo odayaal waaweyn oo qaylinaya oo balaayo ku hadlaya oo qabyaalad ku cawr, acuudu billaahi wadyaabis, waa damage dowladnimadeeni bay damage garaynaysa. Iyo Awdal, Boorame, labadaa meelood horta markan wax la eegayo ee wax labadaasa ugu miidhiyo badan soo fadhiista, inta badan damage. Dad kale inta kale way laakiin way ku yaryihiin. Markaa siyaasadda arrimaha waxaana in laga yeesho, ila waxaana hadday iska socdaan oo dowladnimadii iyo systemkii 25 sano kadib odayaal qayliyaanoo dad qayliyaanoo wax laga hadlo, waa weakness weeye, waa ceeb weeye, wax lala yaamo laga xishoodo weeye.
Xukuumadda Somaliland waxa uu ku bogaadiyey dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, isagoo si weynna ugu dhaliilay siyaasadda arrimaha gudaha oo tilmaamay in xilligan si weyn gaabis xoogan uga jiro.
Baa loo sheegay siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Kulmiye intii ay joogtay waxaa ka dhinaadeen, laakiin runtii meel aan hore aanay u gaadhin bay gaadhsiisay.
Duwalul Carab ama Khaliijul Carab xidhiidh maynaan lahayn, way gaadhisay. Dalalka deriska Kenya oo kale xidhiidh badan oo caynkaas maynaan lahayn, waa meel Somaliland laga taageero iminka laga yaqaano. Africa dalal badan baynu isbaranay. Yurub oo kale waxaan odhan karaa runtii aada iyo aad bay u horumariyeen siyaasadda arrimaha dibadda. Arrimaha gudaha marka la eego, ta arrimaha gudaha waxaad moodaa inay aada iyo aada u hooseysa. Dal la horumariyo, ma dadkaa la investment gareeya oo dadkaa u baahan in la dhiso marka hore, mise waddankaa la dhisa? In wadamada markaad aragto dibadda, dadkaa muhiima in la dhiso. Haddaanad dadka dhisin oo investment garaynin oo aanad wax u sheegin, casrigan iyo horumarkan la jaan qaadi maayan, way ka dambeynayaan. Saa laajligeed dadkii lama investment garayn.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.